Xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse oo waraysi gaara siiyey telefishinka Som News ayaa ka hadlay fashilaada ku timid mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arrinkaasi arrin loo fadhiyey mu ahayn, wax laga aqbalayana maaha. Mashruucii 160-ka milyan ee dollar ay ku baxeen in si yar loo yidhaahdo wuu fashilmay, wax la aqbalaya maaha, waxaynu fadhinana maaha. Waxaan leenahay xukuumadda cusub oo ay isku mid yihiin xukuumaddii hore, maadaama xisbi ay ka wada yimaadeen, wax isbeddeloo yimid ma jirin. Waxaan leenahay xukuumaddii hore qorshaheedu wuxuu ahaa bisha lixaad in biyo ay dalka ka soo saarayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo labada mashruucba lagu guulaysan doono, kan dib u cusboonaysiinta lagu sameeyey ka Xunba Weynaba. Waa arkaysan oo tiifiyada waa ku oran jiray markii lacagtii ugu dambeysay lagu wareejiyey 5-ta milyan ahayd Coca Cola African Foundation, 5-tii milyan ee ugu dambeeyey markay ku wareejinayeen Maxamuud Xaashi iyo Qabyo Tire iyo ay dhammaystirnaayeen iyo maareeya wakaaladda, waxay sheegeen in baraagihii hawshoodii la galay oo dhadhow yihiin dhismahoodii. Waxaa kaloo ay sheegeen mashruucaasi inuu deg deg usoo gabagaboobayo. Marka inay maanta yidhaahdaan way fashilmeen, wax laga aqbalaya maaha, mana suurtogelayso. Waxaana leenahay Kulmiyow, lacagtaa 160-ka milyan ee dollar Somaliland oo dhan biyo u gelinaysa, Somaliland oo dhan, iska daa caasimadee, Somaliland oo dhan, caasimadda Hargeysa haddii Hargeysaba laga raro, magaalooyinka magaalo kale cusub la sameeyo, ayaa 160-ka milyan inoo samayn lahaa magaalo cusub oo Hargeysa ka weyn oo biyaheedii leh oo leyrhkeedii leh. Marka waxaas waxa suurtagelaya maaha. Lacagtaa 160 milyan ee dollar qayb waxaa bixisay Imaaraadkaa bixisay, qayb waxaa bixisay Yurubiyaankaa bixiyey, Midowga Yurub baa bixiyey, SDF mashruucan la yidhaahba isaga qayb laga qaaday, Jarmalku qayb buu bixiyey, shirkadda Coca Cola iyadana aan idiin sheegaya qayb buu bixiyey, isla sanduuqa SNDF laftigiisu mar labaad buu ku daray, World Banku lacag buu bixiyey, qaar baa saddex saddex jeer bixiyey. Markaa lacagta intaa la eegay in ayar la yidhaahdo waa la waayay, dee dowladdu ninka mobileka dhacaba way xukuntaa iyo ka diinka sharci darrada kusoo qabsaday labadaba waa la xukumaaye. Kama liidata ninkii diinkee shalay la xukumaye oo diin yar soo qaataye, ninka boqolaalka milyan ee dollar laga leeyahay dee dowladdu ha soo qabato, way garanaysaa ciddi loo dhiibay. Xukuumadda cusub iyo xukuumaddii hore ee Kulmiya annagu isugu mid baanu aragnaa oo xisbi keliya ka wada yimaadeene, musuq maasuqaan la dagaalamaynaa bay yidhaahdeene. Waa la garanayaa cidda lacagtaa hayse e, dee ha soo qabtaan, simple, soo qabtaano sida loo xukumayo inanka yara mobileka dhaca ee gaajada u geysiiyo naftu iyo ka diinka dhac iyo iibsadayba, dee sida kaa loo xukumay ha loo xukumo. Musuq maasuqa in loo dagaalamaynaa baa tiraahday, ha laydinka hela dee, tanaa laga bilaabaya, ha laga helo 160 milyan oo dollar. Cid kastay gasho ha lasoo qabto, ha laga soo tallaabaha laga qaado. Laakiin shacbiga caasimaddu marna aqbali maayo biyo laydima hayo iyo wuu fashilmay in aayar layska idhaahdo, wax la aqbalaya.
Umalkhayr Maxamediyey, Som News, magaalada Hargeysa.